Waa soo baxnay, cunteeya, inaga waan qaadayaa, rakaabkiina waxaa tihiin Xamse. Markaa Xamse wiilkan aan kuu sheegayo iyo Muscabkan lagu wada jiray iyo Muscabkan uu Xasan Geed u shaqeey, ninkan Xamseen u tegayo hogga ka shaqeeya, way isla shaqeeyaanoo Liibiyaanku way isla shaqeeyaanoo inta badan ama qofka Soomaaliya ka yimid ama reer Soomaaliya inta badan lacagaha hore u bixin jiro. Qofku markuu lacagta hore u bixiyo waa lagu sii iibsanayaa. Marka waan imanay, dibaddii baa noo saaray, Xasan Geedi baa dibadda noo soo saaray, saf galaa la yidhi. Markaasay Haboon Shukriyo markaan waa isgaraynay baa tiri, dhigow gabadhii wataas wataa dhabteeda ku dhimatay. Markaa waa dul tegay gabadha, indhuhu maad aragtay dibadda yimaadeen, carabku dibaddu yimiday, waayo qof intaa madaxa gabadhu meel kale waxba kama noqonba, intaa madaxa unbuu kaga shubay maganaysaa khamriga, kadibna bilike unbuu qabadsiiyey, bis khalaas, jidhkii kaloo dhan waxa, laakiin intaan bay ka gubatay khamriga, intaan buu ka gaadhay, waayo intaas bay ka gubato, indhihii baa dibadda yimiday. Habboon baa la yidhaha gabadhaas. Inta badan kama hadlaan Soomaalidu kolley Xasan Geedi wixii yimid habeenkaa gabadhaa la gubayay way wada garanayaan, dadkii aad bay u garanayaan. Marka gabadhii baa tirnay oo faamilka u sheegay. Marka gabadha reer
Araabiya, wiilkaa ma garanaysaa? Wiilkaa fiiri bal, ma ku soo gaartay?
Mi wallaahi wiilkan ma garanayo. Anku dee dadku is wada bedeleen waqtigaa, ma garan karo, markaa ma garan karo.
Dee gabadha waxaa ku tiraa sawirka haddaad haysid. Anigu gabadha way soo dirtay, laakiin waxaan ku dhahay ma garanayso ma.
Okay, ku soco. Dadka ranaa in la helaa laga yaabaa, ku soco.
Marka kulley dadku sheekada ma wada dhegeysan maaya tan imika markii hore ma ka sheegay. Adigu gabadhii waxay ka timid, gabadhu gobolka Faafan bay ka imatay. Gabadhu reer Lafaciise, Lafaciise cidi garanaysa way garanaysaa, Lafaciise oo la wada garanaya, reer Lafaciise, Lafaciise ahayd. Gabadh aad u fiican bay ayadoo Xasan Geedina dee gabadhii diiday, isagu waxaa ma oqoon habeenkay kaa qabato khamriga cabo, gabadhii diiday aakhiruu diray. Markaasuu Xasan Geedi yidhi, inagu safarka waxaa tihiin Xamsiya Shaydaan. Midda kale, Xamsiya Shaydaan laba xoosh bay kala lahaayeen, shaydaankuna Xoosh buu lahaa, laakiin laba ninoo walaalay ahaayeen oo wada shaqaysta oo dadku way wada garanayaan Xamsiya Shaydaan oo laba ninoo wada shaqaystay ahaayeen. Markaa shaydaanku isagu uu dhintay oo wuxuu ku dhintay, wuxuu ku jiray xooshka shaydaan iyo xooshka. Kulley sheekadaas gadaal baan iniga baxan maray, hadda inigama sheekeyn. Adigu waxaa soo galay xooshkii Xamsa soo galay. Markaan xooshkii Xamse soo galay, xooshkan Xamse markaa anoo yar xanuunsanayaan soo galay oo waxoogaa tiimbeedu markaa igu soo dhadhacayso, waxoogaa calooshu na ay waxoogaa tartiib ay soo galgalayso ayaan soo galay. Marka xooshkani waa hog, hawo lama arko, hawo dhan ma arkaysid, waa hog hoose weeyaan. Qolka cadaabtaa la yidhahdaaba, qolka cadaabtaa la yidhahdaa hoggaas. Waa Xamse iyo Shaydaan, waa la wada garanaya dadkii soo maray Liibiya, weliba Banuuriid buu ku yaalla hoggaas dadku ugu horreeya.
Qolka hoolka miya? Korkan waxa weeye waa qol caadiya, hoosta loo sii galaya, jaranjar yar buu leeyahay taas ma?
Jaranjar buu leeyahay, jaranjar buu leeyahay, hoos baa loo sii dhaadhacaya. Marka jaranjarta hoos baad uga sii dhaadhacaysaa. Jaranjarta markaad dhaadhacdo ayaa waa qol yaroo dhuuban weeyaan, uu dhuuban yahay. Dadka maad aragtay silsiladda labalabaa la iskugu qabanaya habeenkii. Aniga iyo wiil kale isgarab seexan jirnay, aniga iyo wiilkaasi silsiladda waan ku wada xidhannahay oo takiinad baa qofka lagu dhejinaya habeenkii markuu seexanaya. Maxaa dhacayo? Marka aniga wiilka, aniga dadka markaa labalabaa la iskugu xidhi jiray takiinada, labalabaa la iskugu xidhi jiray habeenkii markay seexanayaan dadku, ma garanaysa, labalabaa la iskugu xidhi jiray. Marka aniga iyo wiil kale ayaa nasku xidhay. Markii dambe waxoogaa anoo yar xanuustaa layga furay. Marka meeshaas waxay ku xumayd Xamse isagu wuxuu wacdar ku dhigay gidaarka dadka madaxa uula dhici jiray, hablaha Soomaali ee meesha joogana intuu ma garanaysaa qaawiyo ayuu ragga odhan jiray ka sinaysta oo ma garanaysaa dee haddaad ka sinaysanayso waa lagu garaacaya. Iminka hadda wiil jeek ina jeeke wiil yidhaaho hadda imika Jarmal ku joogaan marayaaye ayaa habeen gabadh ay isla socdeen baa inta loo qaawiya la yidhi ka sinayso. Markaasuu yidhi kama sinaysanayo, gidaarkaa madaxa loola dhacay, macnaha dhegaha dhiig buu ka keenay. Marka hoggaas wuxuu ku xumaa gabadha haddii aad ka sinaysan weydo. Iminka habeenkii anigoo war xanuunsan, anigoo xanuunsan ba waxaa la yidhi gabadh ka sinayso oo ma garanaysa haddaad gabadha ka sinaysan weydo waa lagu dilayaa. Anigu waxba kama qabo, ma garanaysaaye, dee nafa waan ka quustayba, waayo anigii baa sankaradaba, waayo qofku wuxuu hamoodaa markuu ma garanaysaa caafimaadkiisu taam yahay buu hamoodaa. Maxaan ka hamoonayaa? Markaas xitaa iminka dhegtan waa dhowtee, iminka markaan dee wadanka soo galaa laiga daweeyey, dheguhu iga garaacay, macnaha dhegtaas midig dhiig baan ka keenay. Kadib waxaa dhacday Adu aad baan xanuunsan, xanuunkii baa tartiib tartiib igu soo faafay. Markaa tiimbida caloosha tartiib tartiib igu soo faaftay. Marka aniga iyo, ma garanaysaa, laba wiil oo kale, saddexdaabaa nagu soo qaaday, isgaruutan nagu soo qaaday. Markii isgaruutadiina nagu soo qaaday, isgaruutada waxaa dhaha isgaruutada qashinka gurta meeshan, meel hoga oo, ma garanaysaa, adu meesha qashinka lagu guro ayaa markaa dadka xanuunsanaya ama dee TB ama aan dhaqaaqi karin baa qashinka lagu soo tuuraa. Markaa qashinkaabaa inta isgaruutada nagu qaaday oo Xamse ka oo qor yidhi ayaa qashinka nagu dhex riday. Markaasaa meesha nagu soo tuuray. Meesha waxaa kusii jira hogaas nagu tuurayo wiil yar baa kusii jiro oo markaa isagu aan kici karaynoo boodada dixiri ka galay ayaa markaa hogga kusii jiro oo isaguna aad u rafaado, hoggaba cid ka bixisala iyaa hoggana nagu soo dhex tuuray. Marka anagana hoggaana nagu soo dhex tuuray, anagiyo saddexda wiila kale. Markaa nagu soo dhex tuuray, anu ma kici karo. Hal wiil baa idhaamo, halkaa wiilna awood au hoggan kaga baxo male. Qof hoggan ka bixi karaa ma jiro. Waa meel qashinka lagu daadiyo. Meelasha inaad aragtana muujiye, Barweli dadku ay wada garanaya, waa meel qashinka saa lagu daadiyo, dadka xanuunsanaya, dadka mariidka ayaa lagu soo daadiyaa. Markii na nagu soo daadiyey ayaa waxaa dhacday isgarootado kale. Markaa rag ay dad Suudaaneysa ay wataan ayaa markaa noo imiday oo, ma garanaysa, qashin ku daadinay baan odhanay oo macnaha waan la hadalnay, annagaa ku jirna. Markaasay yaabeen, way naga soo saareen annaga wiilkii kale. Markaasay na soo qaadeen, Banooni dhexdeedana keenay. Banooni dhakhtarkii Banooniid baana na keenay. Dhakhtarkii Banooniid tuugaa wada joogta. Banooniid waa la wada garanaya, waa meesha Liibiya ugu tuugada badan. Markii dhakhtarkiina na keenay ayaa aniga meel gaaray lay geliyey. Markaasay igu eegeen, markaasay arkeen inaan xanuunka TB-da qabo. Markaasaa lasoo tuuray aniga iyo sariirteeda banaankaana noo soo tuuray. Anigiyo le waa lagu daweynayaa uun baan is arkay anigoo Biniwili dhexdeeda ay sariirteedu saa u dhex ordayso. Markaasaan meel yaroo gidaaraan ku tiirsaday. Nin waxaa yimid adu markaa adu qoladan Afrikaanta ee jaadiis iyo waxaas baa yimiday. Ma Soomaali baa tahay? Lacag iska bixi. Lacag ma haystaan, maxaa lacag ka haystaan?
Sheekadan Dadka ugu soo celisay miya? Sheekadan dadka ugu soo celinaysa meesha maqleen miya camal?
Waa maysi maqleen baa malaya, waa lagu soo celiyey. Waa ka gudbi karaa. Markaa kolley dadku
Marka Xamsuu ma aragtay? Xamsuu ma kii Soomaaliga ahaaba mise waa ku kale?
Miyi Xamsu waa nin Shaydaan iyo Xamsa la odhan jiro, waa laba ninoo Liibiya.
Okay, laakiin Xamse maad garanaysaa kii xabsiga dib u shaqeynayay?
Xasan Geedi ka u shaqeynaya waan garanayaa, laakiin kan waxaa u shaqeyn jiray Xamsaan iyo Shaydaankan waxaa u shaqeyn jiray nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Boorama u shaqeyn jiray. Ma garatay?
Okay, kuwaas aanu kaama garanayo, laakiin Xamsi waa Talyaaniga jooga, kii xabsiga dib u shaqeyn jiray ee dadka qaraaci jiray.
Ninkan dadka ma garaaci jirin, lacago badan buu soo diri jiro. Meesha hogga ahaydoo 17 baa dadka laga soo diri jiray. Marka meesha sheekadu ma ku soo celiyay, macnaha waxaan ka soo bilaabay mar walba, waxaan ka soo bilaabay daxalka horaan ka soo bilaabay, aanu sii dadka usii dhamaynaysin mogta.
Ku soco, ku soco, saa caadi.
Markaa waxaa dhacday markaa meeshii aan adigu aan saa u yimid ee meeshii yaraan sheegay, nin jaadiisa yimid, lacag iska bixi, ma bixin karaan ka yidhi. Markaa anigoo gurgurinaya waxaa yeelay oday Cabdisalaan yidhaahdo, Doctor Cabdisalaan. Doctor Cabdisalaankan wuxuu u shaqeeyaa hay'ad Budhowli, dadku way garanayaane, oday Xuseen la yidhaahdo oo meesha dadka lagu soo tuuro, dadka meydka, dadka, ma garanaysaa, xanuunsanaya ayaa lagu soo tuuraa. Marka odayga Cabdisalaan baa qabtay doctoorka, wuxuu yidhi: "Meeshaa seexo, aroortaan waxaan ku geynayaa caawa, ha ka bixin, ma garanaysaa, haddii qof walba kugu soo garaco ha ka furin." Anuu iska sii yaqaanayoo Liibiya de meel laysaalama maahaynba. Markaasaan sida waayahay adoo aroortii adoo habeenkii meelaha 9-kii cabaar baa lay qaaday. Waxaa lay geeyay adu xooshkii Xuseen. Meeshan xooshkan Xuseen leeyahayna waa Xoosh iska caadiyo oo, ma garanaysaa, dee hayad weeyaan. Haddaad mar xooshkaa soo gasho waxa weeyaan waa hayad, waxbaad balaayo ma jirto, laakiin waa isla shaqaystaan Xuseenkan iyo Shaydaan iyo Mincab nin oran jiro isaguna markaa ka sariya Xasan Geedi. Waxaan oo dhan ba dadkii xanuunsan xakanay kusoo tuuraan. Liibiyaanka ku dhooda iyo ninkan hay'adda haystee UN ta u shaqeeya way isla shaqeeyaan. Adigu wuxuu meeshii baa lay keenay anigoo xanuunsan oo aad u xanuunsan. Raggii kale ee markaan isla soconayna waan ugu yimid doon markaa meesha iyagoo jooga oo iyaguna halkii markaasaan is aragnay oo kadib waa lay soo qaaday. Waxaa lay keenay meeshii suuqa Jimca lay keenay. Markaasaa biyihii layga shubay, adigu markiiba biyaha layga miiray. Kadib halkii baan suuqa Jimcaan joogay 9, adigu meelaha 8 bilo meelahaasaan joogay.